بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله قاتلهم الله أنى يؤفكون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda saddexaad ee suurat Almunaafiqiin. Rabbi wuxuu yidhi: daalik kaas, ishaarada waxay ku dhacaysaa aayadaha hore macaanidii ay soo sheegtay. Wuxuu ku dhacay habata biannahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sida muuqata oo shahaadadii ku dhawaaqeen oo acmaashii saalixada ahayd ee muslimiintu samaynayeen bay samaynayaan sida muuqata. Humma kafaruu, haddana way kufriyeen oo shahaadada ay ku dhawaaqayaan cagsigeeda yay markay gaalada u tagaanna ay ku hadlayaan, qalbigana ka aaminsan yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Muminiinta markay la joogaanna waan rumayna bay odhanayaan, aamanuudaa meesha laga wada wey. Gaaladii markay u tagaan oo xaqiiqadoodii ay soo saaraanna, war kolkaannu sidaa lahayn waannu ciyaarayne, idinkaan idinla jiraa bay odhanayaanoo kufrigii ay markii hore qariyeen bay muujinayaan. Uma kafaruu fa tubica, waa la shabadeeyey oo waa la xidhay, calaa quluubihim qalbiyadoodii calalkufri baa lagu xidhay oo markay sidaa xaqi iyagoo arka ooga tageen yaa Ilaahay hanuunkii ka xidhayba, qalbigoodiina uma gudbayo waxaan shar ahayn. Khayrkaa laga xidhay, sharkunbuu qalbigooda u furan yahay, khayrkana waa ka xidhan yahay. Sidaana waxaa loo galaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dayriyo ee uu ka xirmaayay xaqa, yaa sharkana loo furaa, khayrkana laga xidhaa. Waxaana arrinkaasi ku dhacaa qofka xaqa intuu ogaado kasu diida. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum fahum iyagu sidaa darteed mar haddii la xidhay oo khayrkii laga xidhay, laa yafqahuuna, ma fahmayaan xaqa, kuma hanuunayaan, ma garan karaanba. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragto kuwa munaafiqiinta ah, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya oo aad uga helaysaa, ajsaamuhum, jidhkooda, jidharkooda, yani say u abuuran yihiin jismiyadooda wuu ku cajab gelinhayaa oo dad qurqurux badanoo weeye. Wa in yaquuluu, hadday ay hadlaanna oo ay soo jeediyaan hadalla, tasmac, waad maqli oo dhegaysan, liqowlihim, hadalkoodaas waad u dheg raaricinaysaa, fasaaxadooda iyo hadalka say u odhan og yihiin. Waa dad yacni madax ahaan jiray oo musiiba kaga dhacdayba nicmadaa loo nicmeeyey oo maalka iyo quruxda iyo fasaaxada iyo arrimaha ay Ilaahay ugu nicmeeyey waaba kay ku kibreen oo xaqa uga madax taageen. Haddii marka aad aragto waad la yaabaysaa. Niman dhowr ahaa munaafiqiin ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo Jid ibnu Qays iyo dhowr nin oo madaxdii Madiinaad ah oo suurooyinkaa lahaabaa jira oo munaafiqiin ahaa oo dad madax ahoo yani rumuus ahoo yani acyaan ahaa. Marka dadkaasi bidhaantooda waa qurux badan yihiin, hadalkooda waa fasaaxo badan yahay, haddii hadlaan dhegtaad u dhigaysaa si u hadli og yihiin. Laakiin kolka loo fiiriya macaanidooda, hum iyagu ka'annahum, waxaad mooddaa sida ay macna ahaan u macna xun yihiin, waxba yani kolkii macnahooda loo fiiriyo aysan waxba u ahayn. Ka'annahum, waxaad mooddaa baatinkooda, khushubun, alwaax, musanadatun, meel lagu tiirtiiriyey, yani alwaaxa inta lasoo qaaday meel lagu tiiriyey oo aan waxba nafciga lagu qabsanin. Iyadana nafci geed, haddaad hadda meel geed aad geed ku abuurto, geed qoyan, geedkaasi wuu iska korayaa, isagaa soconhaya, nafci buu yeelanhayaa, hoos buu yeelanhayaa, wuu soconayaa. Laakiin geed ingegan haddaad meel ku tiiriso.
Oo hataa aad u dayso ood waxba ku samaysanin, wuu bololaya, halkaas ku dadanaya, wax nafci ma yeelanhayo. Marka jirkooda quruxda badani albaab alwaax meel la dhigay oon yani la isticmaalaynin oo waxba lagu qabsanaynin sidii oo kaleeto weeye, oo jirkooda iyo fasaaxadooda iyo qiimaha Alla siiyey macnihii loogu talagalay markii u adeegsan waayeen, waa yani macno la'aan wey. Jirkoodii macno la'aan wey, hadalkoodii macno la'aan wey. Maxaa yeelay diin la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo caqiida xumo yay ku duwansan. Marka sida alwaaxdaasi aysan nafci u lahayn, iyo hadalkoodaas iyo bilaantoodaasi aysan wax nafci u lahayn, waa noocaa wey. Yaxsabuuna waxay u maleeyaan kula sayxatin qaylo walba oo ay maqlaanba calayhim dushooda in lagu qaylayo. Waa dad qalbiga ka jiran oo shakisan. Qofka shakiga mar haddii uu qof dembiila yahayna shaki baa ku jira. Marka hadday wax maqlaanba, qayli iyo wax hadday maqlaanba, war malaha arrinkiini baa lasoo ogaaday oo dagaal baa la idinku soo qaaday baa odhanayaan. Ilaa waa cadow oo iyagu way cadow, waa cadow, laakiin dadku cadow uma arkay, umayna arkaynin markii dambe la fashilay mooyeen. Iyagu laakiin waa dad digtoon oo qalbigooda xumaani ku jirto oo cabsanayo oo yacni xumaan la nool weeyaan. Xumaan bay xumaanta qalbigooda ku jirta yay la nool yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: humul caduwu, iyagaa cadow ah ee faxdarhum, ka digtoonow. Waa cadow min daakhil oo gudaha kuugu jira, asraartaadii yaqaana, cadowgii la xidhiidha. Waidaa laqu ladiina waidaa aamanuu qaaluu waidaa khalow ilaa shayaatiinhim qaaluu innaa macakum. Shayaadiintoodaas bay u tagaanoo markaasay muslimiinta asraarteeda u gudbaan, u gudbiyaanoo sidii loo waxyeelayn lahaa muslimiinta iyo islaamka bay kala soo tashadaan. Waa cadow gudaha idinku jire, iska ilaaliya. Qaatalahum Allah, allaha lacnado. Qatalo kastoo qur-aan kusoo aroortay macnaa lacnad weeye. Qaatalahum Allah, allaha nacdo, lacnadii allaha ku rido, raxmadda allaha ka fogeeye. Annaa yu'fakuuna, sidee looga leexiyey xaqa iyagoo Nebi Maxamed hortaagan, waxyigii kusoo degayo, qur-aankii aayaadkiisa aayad aayad usoo degayso, bay haddana xaqiisa uga dhabarjeediyeene. War waxa see looga leexiyey? Shaydaanku seebuu u galay? Maxay xaggey la'yihiin? Waa arrin cajiiba weeye. Aayadahan isugeyntooda, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa yani kuwan hadda la taaganahayba, mawduucii munaafiqiinta suuraddaba sida looga macdiya ka hadlayaan. Kelimaadkaa marka u fiirso, qofku nicmadan Alla siiyey ee adduunka uu ku haysto haddii uu u isticmaali waayo, Ilaah subxaana wa tacaala muxuu ku abuurtay? Cibaadadiisu ku abuurtay. Cibaadadan dadka qaar waxu yaqaanaan salaada iyo soomka iyo cibaadaadkaas khaaska. Maya, inaad u noolaato oo noloshaada aad ku salayso sida rabbigaa doonayo. Rabbigii jirkan lahaa, hadalkan lahaa, maalkan lahaa, wax kasta oo damada haysata isagu lahaa, sida uu ugu talagalay inaad u isticmaasho ood u adeegsatood u noolaato nolosha. Taa haddii laga waayo macna male. Jirkii waxaa laga soo qaaday alwaaxda meeshaa taalla, hadalkii horaa aan waxba jirin, marba haddii sidii loogu talagalay si aan loo isticmaalay, saasaa loogu talagalay. Ilaahna subxaana wa tacaala gaalka noocaas u necab yahay. Intuu xaqa ogaado ukas u diida yuu Ilaahay ugu necab yahay. Waa laga xirmaayayaa xaqa. Weligaa xaq adoo ogaaday ukas ha u diidin. Xaq markaad aragto qalbi yani hogo oo raac. Inama kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli yaxkumu baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Marka qofka mu'minka ah markuu hadalka maqlo ee Ilaahay wuu hogtaayoo wuu isdhiibaa. Iyaguna hadalkii inuu xaq yahay iyagoo ogbay oo kas oo kas oga tagaan. Marka waa arrinka inuu qofku xaq ogaado oo kasu diido dhibaatadaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay oo Ilaah baa albaabada kaa xidhanaya. Midda labaad waxaa la yidhi, hadday hadlaan waad dhegaysanaysaa, banaantooda haddaad aragta waad u bogaysaa. Haddana waxaa la moodaa alwaax meel lagu tiirtiiriyey, bimacnaa awooddoodii iyo nicamkii Alla siiyeyba waxay u isticmaaleen arrin aan loogu talagelin. Sidii loogu talagalayna Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay si aan ahayn bay u nool yihiin. Sida alwaaxda meeshaa taallaba aan loogu talagelin meel taalla in wax lagu qabto, haddii wax lagu qaban ay nafci u lahayn, saasoo kaleeto macna ma ayle nolol Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay abuurtay lagu caasinayaayo sida alwaaxa waa biduuni nafcin weeye. Waxaa haddana laynoo sheegay akhlaaqdooda qaar ka mid ah, akhlaaqdooda qaar ka mid ah. Marka ay maqlaan wax uun dhacda ah, hadday maqlaan amar hadduu dhaco oo wuxuun ay maqlaan ama qaylo ama yani dad meel ku urursan, wuxuun hadday yara arkaan, waxay u qaadanayaan in arrinkoodii inta la ogaaday iyaga lagu soo socdo, lala dagaalamayo. Cabsi bay markaa ku nool yihiin. Soomaalidu waxay yidhaahaan, tuug horta ninka la yidhaha maxaa ka cadhaya? Wuuna cadhaysan yahay, dadkao dhan boqol leeyahay. Ku kale u jawaab wuxuu yidhi, Uurkiisa wax qalbigiisa waxa ku jira ka cadhaya, maxaa yeelay isagu inuu ku dhaco, ku dilo, waxaas macnaa cadaawad buu kuu qabaa, adigu ma ogid. Isagu marka waa ku necab yahay, wuxuu ahaad yar iyo inuu wax yar oo dagnaana kaa helo yuu doonayaa. Marka qalbigiisa xumaan baa ka buuxda, wuu cabsanayaa. Laakiin qofka caadiga ahoo wanaagsan magaaladiisa kolku maanta socdo hareeraha ma dayayo, cidna dembi kama qabo. Iyagu sidaa qalbigooda waxa ku jira ee cabsi ah, ee xumaan ah, ee dhagar ah bay sugayaan, in ka baqayaan in la ogaado. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo walbay maqlaan waxay moodayaan in iyaga loo soo cararayo. Rabbi waa ka odhanhaya: ashixatan calaykum faida jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yukhshaa calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin ashixatan cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faxbata allah acmaalahum. Khayrka oo dhan horta wax khayr oo dhan way ku bakaylaan, way ka xidhan yihiin. Wax laga cabsaday hadduu yimaadana way cabsanayaan. Oo macnaha dad ma aha. Qofku haddii uu iimaan leeyahay, geerida iyo nolosha labadaba waa ku kalsoon yahay. Waxan waa wax baqaya oo saa u gariiraya oo aan mabda' lahayn. Kolkii marka waxqabad la gaadho, waxqabadka oo dhan meesha u dambeysay ka istaagayaan. Markii hawshii iyo cabsidii dhammaatana hadal bay kula soo aadayaan oo way ku diiranayaan, oo iyagaa u hadal badan oo iyagaa u carqalad badan oo kii hadlaba ka daba hadlaya oo u qaylo badan. Taasaa lagu yaqaanaa calaamaadkan. Xadiidkii Imaam Bukhaari, calaamaadka munaafiqa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku garanaysaan taxiyatuhum lacna, ina lilmunaafiqiina calaamaatin yucrafuuna biha. Munaafiqiinta calaamooyin lagu gartay ka mid tahay taxiyatuhum lacna, salaamtoodu waa lacnad, hadal xumo iyo wax uun aan macno lahayn bay ku hadlayaan maanta o dhan. Lacnad bay isku salaamaya, aabbaha waxa ku samey, hooyada waxa ku samey, waxaasaad hadal xumadaasaa lagu yaqaanaa. Dacaamuhu nuhba, waxay cunayaana wax lasoo boobo xaraama weeye, wax lasoo boobay oo xaraama bay la nool yihiin. Khaniimatuhum ghuluul, waxa ay ka faa'iidaysanayeen khaniimada ay wataana waa khayaano. Meel alla meeshii ay tagaanba wax xaraamay ka soo qaadayaan. Walaa yaqrabuuna almasaajida ilaa hajaran, masaajidana uma dhowaadaan ilaa isna weye ilaa hajran, laakin yahjuruuna hajran, way ka hijroodaan masaajidana. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa duburan, salaadahana ilaa gadaal bay kaga soo xidhaanoo dee ajri raba ma haye, bal halaydun arkayn masaajidka soo gashaan. Mustakbiriina, waa kuwa iskibriya. Laa ya'lifuuna walaa yu'lafuun, iyaga dadka ma soo dhoweeyaan, iyagana lama soo dhoweeyo. Khushubun bileyl, habeenkii waa alwaax oo kaleeto. Ilaa haddii qof Ilaahay ka cabsanayo meesha ku dhaco, siduu khuuqda u haya, sidii dibi la gowracay yuu subaxdii soo kacaya. Sakhabun binnahaar, maalintiina waa qaylinaya, habeenkiina meeshu ku dhaco isagoon istitiijo qabin oo weyse qabin intuu meel ku dhaco yuu subaxdii isagoo wejiga intuu biyo kusoo shushubo yuu qof bani aadama u egyahay, laakiin waa khushub, xalay oo dhan meel buu yiilay. Ilaa qof aan xalay salaad usoo kicini waa alwaaxda meesha taalle. Calaamooyinkaasaa lagu gartaa. Iska ilaali. Nifaaq waa labo: nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Munaafiqnimadu munaafiqnimo camal aho iyo oo wixii shaqadii munaafiqiinta qofku hayo, iyo munaafiqnimo caqiida ah. Kuwani munaafiqnimo caqiidi iyo camal bay isku darsadeen, laakiin waxaa suuragal adoo muslima inaad shuqulkii iyo camalkii iyo calaamaadkii munaafiqiinta lagu yaqiinay aad samaynayso. Iska ilaali marka calaamaadka munaafiqna baro, iskana ilaali. Nabigu waa ka yidhi afar qofka lagu arko waa munaafiq khaalis ah, munaafiq barax la weeye. Haddii mid ka mida ay ku jirtana, weli wuxuu wataa calaamaadka munaafiqa. Calaamad waxaa ka mid ah: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa caahada qadar, waidaa tumina khaan, waidaa khaasama fajar. Waa isku dartooda labada riwaayadood shan calaamay noqdaan. Haddii uu qof la ballamo, wuu gooyaa. Hadduu wax u ballan qaado, ballanqaadka uma oofiyo. Hadduu sheekayn, been buu ku sheekaynayaa. Haddii la aamino, wuu khayaanayaa. Hadduu doodayo, been buu ku doodaa. Sidaa iyada ah ha samayn. Naam, waa munaafiqiinta calaamooyinkoodii weeye. Daalika arrinkaa lasoo sheegay sababtiisu waxaa weeye biannahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sida muuqata, uma kafaruu, haddana ay gaaloobeen, oo gaalnimada ay mu'miniinta ay ka qarinayaan kolkay keligood yihiin ama gaalada kale u tagaan ay caddaysanayaan. Dadka munaafiqiinta ay hadda jooga ee munaafiqiintaasay u egyihiin. Waxaa jira siyaasiyiin dadka muslimiinta ah la nool, laakiin muslimiinta colla ah, oo dhibka muslimiinta iyagu daa'iman lagala tashado. Muslimiinta markay la joogaanna masaajidii la joogaan muslimiin bay sheeganayaan. Xaqiiqada markay xaggaa u tagaanna ama waa gaal ama waa gaal cad ama waa munaafiq. Waa kuwaas marka waa cadow kula yaallo oo Dadkiina wuu dhex joogaa oo inay ka tirsan yihiin baa la moodayaa. Dadkan dhibkoodana isagaa ka shaqaynaya. Dalkiisii baa lasoo weeraray, isagaa cadowgii hogaaminaya. Ciidankiisii buu dhex joogaa, isagaa ciidankii kala dilaya. Waa siyaasi, wuxuu kala goynhayaa dalkiisii iyo dadkiisii. Waa munaafaqa. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum uma kafaruu fatubica, waxaa la xidhay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii khayrkii baa laga xidhay markay saa noqdeen, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, maba fahmayaan, ma hanuunaan, xaqa ma gartaan. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragtana, tucjibuka, waxaad la yaabay, waxaa ku cajab gelinaya oo aad uga helaysaa, ajsaamuhum, jidharkooda, quruxdooda. Wa in yaquuluu, hadday hadal ku hadlaan oy khudbeeyaanna, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, hadalkooda waad maqlaysaa, macnaa waad dhegaysanaysaa. Tasqii ilayhim. Hum iyagu kaannahum, waxaad moodaa macnahaan, khushubun, alwaax, musanadatun, meel lagu tiiriyey. Yaxsabuuna, waxay u maleeyaan, kulla sayxatin, qaylo walba, calayhim, dushooda in ay ahaatay oo iyaga loo soo socdo. Way cabsanayaan, way walwalayaan. Humul caduwu, iyaga unbaa cadowahe, faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum Allah, Allaha nacnado, Allah raxmadiisa Allah ka fogeeye. Annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga leexiyey. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim. Allahuma ahdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtada.